Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay bahda saxaafadda. Waxaan ku sugannahay deegaanka Tarajante. Waxaa gacantayda midig taagan Cabdi Xasan, Cabdi Xasan oo iska soo dhiibay nimanka la baxay Shabaab, muddo 6 sano ah ka mid ahaa. Deegaankan shalay way soo weerareen, cashar lama ilawaanaha lagu siiyey. Cabdi Xasanna waa isa soo dhiibay. Muddo 6 sano uu la shaqaynahayey. Waxaan go'aansaduu yidhi, sida asaga haddaba uu qiran doono, inaan ka tanaasulo fikirkii xagjirnimada ah lagu dhibaataynayay muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, shaksiga dagaalamahayo oo weli qoriga sita oo la dagaalamahayo ummadda Soomaaliyeed iyo shaksiga inta go'aan qaato ka soo taga fikirka xagjirnimada isku soo dhiiba dowladdu, saacaan laga bilaabo waa nooga sokeeyaa kuwa qoryaha sita oo weli duurka ku jiro oo dagaalamahayo inay wax dilaan u taagan. Asaga waa isa soo dhiibay, wuxuu isku soo dhiibay ciidanka amniga, hadday ahaan lahayd ciidamada deegaanka oo ka shaqeeya deegaankan iyo kuwa dowladdaba. Saaka laga bilaabana wuxuu ugu jiraa gacanta dowladdu ku jiraa. Dowladda ayaa qaabkay ugu talagashay marin doonto. Waxaana leeyahay kuwa la midka ah ee asaga weli ku dambeeya nimanka khawaariijta ah, ha ka tanaasulaana fikirka xagjirnimada ay ku jiraan, ha isu soo dhiibaana gacanta.
Cabdi Xasan, soo dhawo waan leenahay. 7 sano ka hor markuu maqnaay oo intuuna gaarin ka hor saaxiibaan jir. Hadda hadduu imaayeyna saaxiibtinimadeenni iyo ilma adeernimadaan iskula joognay sideedii u tahay. Hal kelmadaan rabaan bas inaan ku daro. Baryaan dambe herhiiraanka oo isxantaan waxaa la yidhi hebelaa yimid oo ciddiisu isku dhiibay, hebel kalaa yimid oo ciddiisu isku dhiibay, hebel kalaa yimid oo ciddiisu isku dhiibay. Maalintaasaan rabaa inaan ka hadlo. 10 sano hadduu magaaladaba joogo ama agagaarkeeda ku noolaado ouna dowladnimada soo marin oo si sharciga u taallo una soo marin, meesha lagu arkaa lagu dila waa Shabaab. Qof kastoo isu soo dhiibo waa inuu dowladnimada u yimaadaa. Annaga Cabdi Xasan annagu naga soo dhacay, nidaamkii dowladnimadana waa marsiinaynaa. Taliskan anaga guutashanaada la yidhaha, guutashanaada xarunteedan geynaynaa, taliyaasha noo joogaan u geynaynaa, nabadsuguda doorra waa u geynaynaa, booliisa dirta waa u geynaynaa. Cid allaale ciddii qosayso dowladnimada ninkan sharciga isu soo dhiibayaasha u yaalla waa marinaynaa. Laakiin dadka qajacqajacda ku jira oo magaalada joogo oo beelahooda isku soo dhiibay, haddii 10 sano ay joogaan ku ruux dheereeyaan, maclaa maalinkii la arko shabaabnimaa loo dila. Waxaa u daliile inuu meesha ka soo tago hadda magaalada iska joogaa u yidhaaho wax sharciga waafaqsan maaha. Aniga dadkaas basan digniin u diraya inay dowladnimada u yimaadiin oo sharciga ogolaadaan oo qof kasta meesha iska soo dhiibay kabacdiga dowladda loo dambeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Isla maanta waxaa soo dhiibay ninka la yihahda Cabdi Xasan oo ka mid ahay kooxaha Al-Shabaab, muddo adiga 6 sano la shaqaynayay, haddana gartay inuu fikirkan maadaama ay qalad ku shaqaynaan inuu ka tanasulo, dadkiisa iyo dowladdaba uu isku soo dhiibo. Isagana waa soo dhaweynaynaa. Waxba hadda wasi dheeraama.
Oo Alla fahansiiyey in uu ka soo laabto fikirkii guracnaay uu ku jiray muddo dhan 6 sano iyo bar ilaa 7 sano. Haddii uu Alla fahansiiyey uu ka soo baxay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay.
Walaalkay Cabdi Xasan, waad mahadsantahan kuleeyahay. Haddii aad garatay jidkii aad shalay 6 sano ku jirtay inuu qaldanaa oo waddadan aad isku soo dhiibtay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, mahadoo dhan Ilaahay u sugnaatay, laakiin waxaan u mahad celinayaa Talajanta, ciidanka jooga oo deegaanka ah oo gacanta midigna kula dagaalamaya argagixisada aad u guracan, gacanta bidixna ku soo dhoweynaya cid allaale iyo ciddii garatay inay dadkeedii iyo deegaankeedii dib ugu noqoto, waddadii horena ka timaado. Siday kuu soo dhoweeyeen, waxa soo wareegista ay ninkan soo dhoweynayeen iyo dagaalkii ay shalaybaa isku waqti ah. Saa daraaddeed waxay leeyihiin abaal wax isaga qasanna ma laha. Reer Tirshanta waa mahadsan yihiin aan leeyahay. Wixii hadda ka bilowdo, Cabdi Xasan wuxuu marayaa broseska qaranku uu u dejiyey, waana soo dhoweynaynaa. Inta kale ee maqan ee wax magaradku uu ka saayid caleeya, waxaan leenahay imaada walaalayaal, ku quus qaata walaalihiinna hore u yimid, soo dhowaada, dadkiinna iyo dadkiinna u soo noqda.
Bismillaah, waxaan ahay Cabdi Xasan. Waxaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda iyo ciidamada beesha Tarishanta oo ay qaabileen. Waan nabad qabaa. Walaalihii aan la shaqayn jiro halkaas jira waxaa ka codsanaya wax warkayga hadduu soo gaaro inay isku soo dhiibaan ciidamada.
Dowladda. Waxaa 6 sana ku jiro, waxaan u qaabilsanahay darawal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.